Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbixin ka dhageystay guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka. Kusimaha gudoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cismaan Abakar Dube ayaa ka warbixiyey qorshaha mideysan ee ay ka soo saareen guddigii shirkii tala soo jeedinta arrimaha farsamada doorashooyinka ee magaalada Baydhabo. Guddiga ayaa la wadaagay madaxda nuxurka tala soo jeedintooda ku aadan doorashooyinka dalka, halbeegyada iyo jaantuska muhiimka u ah qorshaha qaran ee qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo waafaqsan heshiiskii doorashooyinka ee la meelmariyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abokor Dubbe ayaa warbaahinta uga faahfaahiyey shirkii maanta ee arrimaha doorashooyinka oo maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gebagaboobay shirkii madasha wadatashiga qaranka oo ka socotay Afisyooni Center, taliska ciidanka cirka Afisyooni, oo ay isugu yimaadeen dhammaan madaxda qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka shir guddoominayey. Waxaa shirka joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa joogay madaxweynayaasha ka socda dowlad goboleedyada. Waxaa joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii shirku wuxuu u socday, shirkii shalay soo bilaabmay, si hufan oo qurux badan ayuu u socday. Maantana waxaa lagaga wada hadlay arrimo aada u muhiima oo danta dalka iyo danta ummadda ah. Waxaa lagu sii ambaqaaday arrimihii doorashada. Arrinta ugu weynee maanta taale miiska waxay ahayd, waxaa warbixin laga dhageystay oo madasha wadatashiga qaran lagaga dhageystay guddidii farsamada ee arrimaha doorashooyinka 15-kii ilaa 16-kii Febraayo ku kulmay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarhka ee Koonfur Galbeed. Guddidu waxay soo bandhigeen qodobadii heshiiska, waxaana sameeyeen hadaljeedin aada u fiican oo ay soo dhoweeyeen madaxda wadatashiga qaran. Runtii aad buu madaxweynuhu ugu mahad celiyey madaxda guddida farsamada iyo madaxweynayaasha kale iyo ra-iisul wasaaruhuba. Shirku oo ay ujeeddadiisu ahayd dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo ayididda shirkii 16-kii Febraayo ee Baydhabo iyo hirgelinta shirkii 17-kii Sebtembar, heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, si wacan buu galabta usoo gebagaboobay oo aada u fiican, jawi qurux badan. Wuu sii soconaya waana lasii ambaqaadaya. Nasiib daro, weli waxa aan shirka ku soo biirin laba madaxweyne, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxa aan u rajaynaynaa oo aanu filaynaa in ay shirka ku soo biiri doonaan oo ay kala qayb geli doonaan doodaha socda. Berito shirku wuu sii soconaya, arrimo aad u waaweyn ayaana lagaga wada hadli doonaa oo ay kow ka tahay amniga doorashooyinka, waana lasii ambaqaadaya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecel lahay mar walba inaan la wadaagno halka uu shirku marayo iyo howluhu halka ay socdaan. Madaxdu runtii waxay muujiyeen basayl badan iyo guddida farsamadana aad bay ugu mahad celiyeen iyo barnaamijka ay soo bandhigeen. Waad mahadsantihiin. Waa inoo berito saacadahan oo kale marka shirku soo gebagaboobo. Marka shirka qaybihiisan wuu soconayaa shirkuye, shirku sidan oo kale uu saacadahan soo gaadho. Aad iyo aad baan bahda saxaafaddana u salaamaya. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka arrimaha doorashooyinka oo galay maalintii labaad, waxaana shirka weli ka maqan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo ay xaadir yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihiisa. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.